Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena aynu sida gaarka ah ugu eegi doono, daawadayaal, haddii Allaha awoodole uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a dagaallo culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya, Suudaan oo cashir adag u dhigtay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Amxaarada ee weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey guulaha ay sheeganaysa dowladda Suudaan iyo aagaga ay ka qabsatay ciidamada Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagag. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay iska caabiyeen ciidamo Itoobiyaan ah oo isku dayay weerar ay ku soo qaadeen dhulkeeda. Madaxa militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso in ciidamada ay difaacayaan dhulkooda kadib iskudaygii militari ee dhowaan ka dhacay Suudaan. Bayaan ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in iskudayga weerarka uu ka dhacay degmada lagu magacaabo Umbarket. Sida ay warbaahinta ku ogaatay, dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aad u qaraara oo dhinacyadan dhex maray, waxaana taas ay keentay in uu ka dhasho khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Aljaziira oo soo xiganaysa ilowareedyo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay sidan: "Waxaan beeninaynaa wararka sheegaya in ciidamadeenna ay u dhaqaaqeen dhinaca xadka Suudaan ama ay duulaan ku qaadeen deegaanka." Degmada Umbarket waxa ay dhacdaa gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa, halkaas oo ay ka taagneyd xiisad. Alfashaqa oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan goobtan uu dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal, waa Itoobiya iyo Suudaane, waxaana dowladahan iyaguna ay kala sheegteen in midba midka kale khasaare lasoo gaarsiiyey, waxaana cabir ahaan dhulkan uu dhan yahay 700 oo kilomitir. Xiisadan ayaa soo cusboonaatay kadib markii uu guuldaraystay wadaxaajoodadii ku saabsanaa biyo xireenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Niil. Xiriirka Khartuum iyo Addis Ababa ayaa sii xumaaday bilihii lasoo dhaafay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamada labada dal ay ku dagaalamayeen xadka, gaar ahaan gobolka Alfashaqa, xilli ay militariga Itoobiya howlgal ka fulinayeen gobolka Tigree ee xuduudka la wadaaga Suudaan. Suudaan waxay ciidamo ku daabuleysay deegaankan tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore. Qaramada Midoobeyna waxay horaantii sanadkan sheegtay in ciidamo Itoobiyana, kuwa Eritreya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay ka howlgalaan gobolka lagu murunsan yahay ee ku yaala xadka Suudaan iyo Itoobiya. Dhinaca kalena, Al Burhaan oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay yihiin kuwo geesiyaala, islamarkaana ay iska caabiyeen duulaanadii adkaa ee kaga yimaaday dhanka dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay dhulkooda u difaacan lahaayeen isagana xoreyn lahaayeen cadowga. Ciidamadeenu in ay weli heegan ku jiraan waxaa ku muujinaya sida ay isaga difaaceen weerarkii ay ku soo qaaday dowladda Itoobiya. Ciidamo Itoobiya ah ayaa dhulkeenna soo galay, hase ahaatee waan iska riixnay, dib ayaana u erinay, iyaga ayaana khasaare la soo gaarsiiyey, ayuu yidhi Alburhaan. Dhinaca kalena waxa uu ku bogaadiyey ciidamada in mar walba ay sidan oo kale isaga caabiyaan cid walba oo kusoo xadgudubta dhulkooda, waxaana uu ku celceliyey in mar walba dhiigga ciidanka ay u daadan doonaan difaaca dhulkooda. Gobolkan dagaalada ay kusoo noqnoqdeen ayaa waayadii dambe markii ay la wareegtay dowladda Suudaan waxaa ka soconaya howlo dib u habeena, iyada oo loo dhisay wadooyin waaweyn iyo sidoo kale iyaga oo la hormarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkani. Dhinaca kale haddii aynu eegno, jenaraalka lagu magacaabo Altahir Abuhaga oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee ciidamada waxa uu yidhi xoogaga militarigu waxay iska caabiyeen soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee degmada Umbaraket, waxaana uu sheegay in ay ku qasbeen inay dib u gurtaan, sidoo kalena ay kaga guulaysteen dagaalka, haddana ay joogaan dhanka gobolka Amxaarada oo uu tilmaamay in askartii ay eryanayeen ay halkaasi galeen. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegayaa in khasaare culus uu kasoo gaaray dagaalkan iyaga iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Dhimashada ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay 10 askari oo ay soo bandhigeen qaar ka mida warbaahinta waddanka Suudaan, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Sidoo kalena waxa ay isaga carareen ciidamadani agab militari oo ay wateen, sida gaadiid dagaal oo markii hore ciidamada halka ay ku yimaadeen. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in iyadu mar walba ay dhowreyso deris wanaagga, laakiinse aanay ka waaban doonin weerar walba oo dhankeeda lagu soo qaado, xilli walbana diyaar ay u tahay inay difaacdo dadkeeda iyo dhulkeeda. Dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo dib uga soo cusboonaaday xadka ay wadaagaan labadan dal.
Ayaa hore loogu xusuustaa dagaalo qaraar dhinacyadan inuu dhex maray, iyadoo dagaaladii hore u dhacayna casharo adag loogu dhigay ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo aagag badan dagaal uu kaga furan yahay ayaa waxa ay doonaysaa haddana inay gacanta ku dhigto dhulka Fashaqa, dhulkaas oo dhul beeraley ah. Hase ahaatee, taasi waxa ay dhibaato ku tahay istaraatiijiyadda dagaal ee dowladdan. Sababtu waxa ay tahay iskuma wadi karto dagaallo dhinacyo badan ka socda. Haddii tusaale ahaan ay la dagaalanto dowladda Suudaan, taasi waxay fursad weyn usii tahay TPLF oo iyadu halkaasi xad la leh, waa dowladda Suudaan dhinaceedee. Sidoo kalena waxa ay dhabarka ka toogan kartaa ciidamada Itoobiya. Dowladda Itoobiya aad ayay ugu adag tahay inay hal mar gasho dagaal ay la gelayso ciidamada dowladda Suudaan iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF, iyada oo la ogyahay TPLF in ay hadda ka dhex dagaalamayaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaas oo markii hore nabdoonaa. Ciidamada Itoobiya ayaa marar badan jab kala kulmay dhanka TPLF. Haddii ay kusii darsadaan ciidamada Suudaanna, waxa ay sahli kartaa in dowladda Itoobiya burbur xoogan halkaasi uu ka soo gaaro. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika waxa ay sheegeen in dagaaladan kasoo dhex cusboonaaday Suudaan iyo Itoobiya ay halis amni oo weyn ay u keeni karto gobolka, sidoo kalena dagaalkan uu isku bedeli karo dagaal weyne, amaba xitaa ugu yaraan ciidamada Suudaan ay dhanka xadka markii ay kasoo tallaabaan ay deegaano horle kusoo fidi karaan, si meesha looga saaraba muranka la gelinayo deegaanadooda, hadhowna lagu gorgortamo oo keliya in ciidamada Suudaan ay ka baxaan waddanka Itoobiya. Suudaan oo iyadu aada isku diyaarinaysay tan iyo intii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Tigreega ilaa iyo hadda ayaa waxa ay diyaarsatay ciidamo aada u fara badan. Dhowaanna waxa ay dabaabaadkeeda dagaalka ay geysay sida taangiyo iyo ciidamo fara badan oo aada u qalabaysan xadka ay la wadaagtay Itoobiya. Mar walbana waxa ay diyaar u ahayd in ay iska caabiyaan weerar walba oo dhanka Itoobiya kaga yimaado, saacad walbana dhegtooda waa ay taagneed. Suudaan sidoo kale waxa ay iyadu kaalmo ka helaysaa dhanka dowladda Masar, waxaana laga kaalmeynayaa dhanka qalabka ciidamada sida diyaaradaha iyo sidoo kale dabaabaadka kale. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada ku aadan dagaalada kasoo dhex cusboonaaday Suudaan iyo Itoobiya? Ma la dhihi karaa Itoobiya waxa ay tani ku noqon kartaa caqabad kale oo hor leh mar haddii ay weeraro ku qaadayaan dhanka Suudaan? Waxay kusoo kordha daawadayaal wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.